Waa la iscantuugay. Waxaa weeye dhulkaasaa loo wadhay. Waxaa weeyaan Axmaaradii. Nimankan Tigreega la yidhaahdo waa niman wax fahansan weeye. Hadda ka hor bay khalad galeen, gunnimo iyo gumaysi bay kula kaceen shacbigii Ogaadeeniya, iyagana halkaasaan dhignay, way waaya arkeen. Maanta waxaa la rabaa, walaalayaal, aynu runta isu sheegnay reer Ogaadeeniyo, weliba dhallinyarada gobonimo doonkaa ee ONLF, aynu runta isu sheegno. Kolka hore googa waxaad isweydiisaan Oromo Liberation Front, jabhaddii gobonimo doonka Oromada ee OLF ahayd, iyo Tigreegii way midoobeen. Hadda adigu waabad isdhiibtay oo Soomaali baa tahay, waad isdhiibtay. Hadda adiga ONLF waad isdhiibtay oo jabhaddaadii waa la xareeyey. Kuwii aanan xaroonin ee Oromada ahaa iyo Tigreegii gamcahay saa isu qabsadeen, dagaalkana saf ballaadhan bay ugu jiraan, saf ballaadhan bay ugu jiraan. Yaa lala dagaalamayaa? Waxaa lala dagaalamayaa oo dhimbiilo iyo naaro la liqsiinayaa waaya waxaa weeyaan Axmaaro wey, waa macaanjeceshi weeye, waa yamyam iyo maxishoote iyo qadaadweyn weeye, waa ilmo Abiy Axmed weeyaan, cadowgii Ilaahay weeye, cadowgii Geeska Afrika weeye, cadowga Jayniiska ku dulhaya Ogaadeeniya weeye. Waxaa raggaas ay isu bahaysteen. Waxaan doonayaa kolka adigii oo ONLF ah, adigoo dalkan u soo halgamay, adiga oo Soomaaliya, waxaa kuu diiday raganimada ay raggaasi ay maanta ku haweysteen inay Itoobiya ku qabsadaan. Waxa adiga kuu diiday ee Mustafa Cagjarka hoos dhigeed gacanta hoos dhigatay, miyaad u sheegi kartaa bulshada Ogaadeni? Soo ma habboona in aad ka gilgilato ood ciidanka la hadasho ood Mustafa Cagjar bartaa dhafoorka aad ka toogatid oo waxaa weeyaan xaaraankan xaaraanku dhalay gobolkii waxaa weeyaan sita u gurmo waaye Aadan Faarax la yidhaahdo aad qabatadood bulshada ku kiciso, miyayna waajib muqadas ahayn? Xilliguse sooma ahan xilligii riwaayadihii Ogaadeen iyo ONLF waagay ONLFta ahayd, riwaayadaha ay jeli jirtay ee odhan jirtay kala guurkii weeye Ogaadeeniyay garo, soo ma? Waxaan doonayaa qodobkaana sida keeneenka inaad u liqdaan ood fahantaan, ama fahma ama ha fahmina, kolleyba waa laydin fahansiin. Tigree dhinaca siyaasadda iyo ONLF way iswataan. Tigree, ONLF iyo reer galbeedka Maraykanna way iswataan. Taasi waa guul siyaasadeed oo la ciyaaro wey. Qodobka maanta dhiman baa waxa uu yahay, Ogaadeen iyo ciidan bay u baahan tahay. Ciidankay u baahan tahayna dee ciidanka Tigreega ma ahayn iyo Oromade, ciidan iyadoo leedahay bay u baahan tahay. Liyu Boolis ma ahan iyo Dabaqoodhi iyo Xaarwalwaal ma ahan, ciidan dhallinyaraa oo shacaba oo dhiig cusuba oo gobonimo doona u baahan tahay. Gamcaha cidina ONLF idinma haysto dhinacayadaa. Taa haddaan kaga imaado, ONLF waan boogaadinayaa farxaddaydiina, bal hadda aan horay ugu sii socdo. Horta dad bay meeli bugtaa, dad ayay meeli bugtaa. Hadday moodayaan anigu shaksigaana inaan halmaansanahay ama aan Tigreegaas iyo waxaa waan isleeyahay Tigree baa waddankii qabsanayo ku faraxsanahay, maya, sheekadu sidaa ma ahan. Waxaase weeyaan guntii i garan weyday ee Ogaadeenaya garan weyday xabadda Tigreega waxay tahay garanayaan. Eeg hadda Tigreegaasi fiifaanu leenayaa soo socdo. Waa nasri Ilaahay uu soo diray Ogaadeeniya, waa nasri Ilaahay uu soo diray Geeska Afrika, waa nasri Ilaahay uu soo diray Oromiya, waa nasri guuraya soo socda weeye, waa hiil shacab weeye Tigreegu. Inay hiil yihiin baan idiin sheegayaa. Wax alla wixii af Soomaali ku hadlayaan u sheegaya, aan u sharaxaya. Inay hiil Soomaaliyeed yihiin Tigreegu ayaan u sharaxaya. Maanta wixii laga bilaabana Tigreega calankiisa waan qaadanayaa, dhaqaalaha waan la bixinayaa, mudaharaadyada waan kala qaybgelayaa, awaamirtooda waan qaadanayaa, sida kiniinka ayaan weliba u liqayaa. Sababta yaa ii sheegi kara oo garanaya? War sababta yaa ii sheegi kara? Mustafa Cagjar ma ii sheegi karaa sababta? Mustafa Cagjar sababta ma sheegi karaa? Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo qaangaadha oo Ogaadeenayaan ah in uu qaato go'aanka wiilka Oromo uu qaatay, in uu qaato go'aanka wiilka Tigree qaatay. Isku hadaf baan nahay, qadiyaddeena waa gobonnimo weeye, waa madax bannaani weeye, waa dastuurkaa xun ee Etoobiya federaalka kuwii sameeyey waa Tigreega wey. Isku hadaf baan nahay. Oromo way laayeen xilligay haysteen xukunka, Yaanan layswaraabinin beenta buurta iyo qolyahan cayayaanka ee yaacaya, walaalayaal, ee iimaankii beelay ee bilaa xishoodka ah. Awaamirtooda intoon idinkoon qaadanin, bal maskaxda ka shaqaysiiya. Tigraygu hadduu Oromo soo gumaystay, uu soo laayay Oromada, ood ogtihiin wuxuu ku soo dhigay kacdoon Oromuu ku baxay. Maanta way heshiiyeen. Ma Tigrey baad leedihiin Oromiya muuna soo gumaysanin? War qodobkaa nin kale waa kuma? Mustafa Cagjar baa wuu soo gumaystay, weliba si ka baxsan bilaa aadantinimada oo ogaadeen aan loo gumaysanin ayuu Oromiya u soo gumayay Tigraygu. Qodobkaana meel ii dhigo, qodob dhe aabbo. Tani rag iyo rabbi bay leedahay. Ogaadeen ayaa la yidhaahdaa, meel bay ka cagataagaysaa. Kol hadday markaa Tigrayga iyo Oromada iswataan, diinta mamnuucaysa ee waxaa weeyaan Kootolig iyo diinta Islaam ee diidaysa aniguba inaan calanka Tigreega huwaday, waa diintee wey? Ma diinta Mustafa Cagjarba? War ii sheega dee. Qodobna ogaada, ninka ragga ah libintiisa maalintaad waxaa weeyaan qariso, axmaar baa tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Axmaar inaad tahay waxaa kuu caddaynaysa ninka axmaarkii libin aan libin axmaar ahayn ma qiro. Inaad axmaarowday oodan ogaadeen yaan ahayn oodan Soomaali ahayn waxaa kuu caddaynaysa inaad axmaarowday. Axmaarku libinta ma qiro. Nimanka Tigreega la yidhaahdo axmaarada markay dhagaha ka jafaan, ay hanjafka ka jafaan ee ay u jilba joogsadaan, hadda soo garan maysid, sida dumarkay baroortaan baba, iyaguna ma laayaane maxaabiis ahaan intay u ururiyaan baad u malaysaa adhigii odaygii taajirkaa ee adhiga qaniga ku ahaa oo kale aad moodaa. Way barqayaan, markaasay lugaysiiyaan magaalooyinka Maqaliya, meelaha bay lugaysiiyaan. War waa rag weeye. Aniga Tigreega waanu isgalnay, waanu is aragnay. Ogaadeeniya iyo Tigree way is yaqaanaan. Haddii la yidhahdo xilligii gumaysiga Etoobiya dadkay ishayeen Etoobiyaankaee dagaalami jirayna Tigree bay ahaayeen. Qofkay shaki kaga jirta arrintaas, shakigaas ka saaro. Tigree baa ka halgamayay Ogaadeeniya, isagaana laynayo wuxuu laynayo. Laakiin maanta waxaa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Qofkaana fahansanayntaa ha la fahansiiyo. Qodobkaasna qodob ii dheh. Siyaasiyan, Abiy Axmed iyo Axmaaro iyo Mustafa Cagjar waxaa weeyaan xididkoodii uu siibtay goortii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fillada laga saaray ee Muuse Suudi Yalaxow yidhi: "Fillada Cabdulaahi oo ka soo bax, Maxamedow soo bax, ma soo baxay sida soo bax." Markii uu lahaa uu ka soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, goortaasa waxaa weye caleentisi ay dhacday. Iminka iyo dan Abiy Axmed wuxuu ku calaacalayaa xabad joojin deg dega bilaa shuruuda, xabadda hana laga daayo, ciidankii waa la laayay, shacabka Tigreega bararararaq. Nimankanina waxay go'aansadeen waxaa weeyaan Arati Kiilo ama Addis Ababa inay bartanka u galaan. Oromana qalinkay ugu duugtay, soo gal bay tidhi, sababtoo ah xilligii hore ay Tigreegu weerarka soo qaadeen. Jaalayaal, saad laba socotaan, jabhadda Oromadu gaashaankay ku dhufatay oo way ka baqday oo waxay tidhi: "Tigreeyo inaad nakhaintaan ka baqayaa, hadda ka hor baad nakhainteen." Laakiin maanta gamco furan ayaa lagu soo dhowey. Sababtu maxay tahay? Uu laayey, waa doqon laga aqli badan yahay. Tigreegu siyaasad bay isticmaaleen, xabad joojin bay ku dhawaaqeen. Markaasay ciidankoodii shan 6dii milyan ay ahaayeen, nimanku waa 6 milyan, 5 milyan maan, 6dii milyan ay ahaayeen, 5 milyan baa ciidan. Dee Canfare hadday 700,000 ahayd oona 1 milyan gaadhayn, iyaday u taallaa, annaga waxba nagama gelin Canfar. Waxaadna ogaataan ood meel ku qorataan qodobka ugu muhiimsan ee siyaasiyan nimankaasay ku dagaalamayaan Addis Ababa iyo Etoobiya inay qabsadaan maaha, waddada tareenka inay leexiyaan weeye, Canfarna laga raro Canfar region ama meesha ay degan tahay Canfar laga raro waddada tareenka ee ka imanaysa Jabuuti. Waa arrintaasi arrin muttafaqun caleyhi, xog rasmi oo anu aan helay wey.
Inta halkaa iga daawatay hadday daawan karto ha daawato, ha dhegeysato. Waddadaa tareenka maqalaa loo leexinaya. Intay marto ee deegaanka Canfartaana Tigreegaa qaadanaya. Laba calina isma weydiin hayse, iyaga ciiddaa lagu darayaa. Xataa Ilaaha u naxariisto, cidda haysa iyo ciddan iska saaraysaa ma jirto. Nimankani waa niman go'aankoodii iyo garabkoodii iyo gaashaankoodiiba wata. Reer galbeedna hubkiisii sunta ahaa buu siiyey. Diyaaradii weliba waxay haystaan Bayraktar BT maxaa Turkiga ayay wataan. Turkigii nimanka Tigreegu meel bay iskaga xidheen. Siyaasiyanna haddaad wax fahmaysaan iyo haddii kaleba, dowladda Turkiga waa dowlad islaamiya wey. Dowladda aad Turkiga ee waxaa weyn islaamigii xilligii TPLF iyo Tigreega Bayraktar BT lagu weeraray ee waxaa weeyaan shimbirtan Turkigu ay waxhalaagtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ka degay Istanbul iyo waxaa weeyaan carrigaas Turkiga. Isagaana waxaa weeyaan awaamirta noocaasa bixiyey in waxaa weeyaan Abiy Axmed garab la siiyo. Maanta laakiin waxaa jooga haliyey geesi Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu duuluu tegay Istanbul ayaa wuxuu yidhi, "Urduqaanow, hal gantaal ah ma siin kartid Abiy Axmed, sababtoo ah rajiimkii hore ayaad." Turkiguna maslaxada Soomaaliya mar kasta ilaashada. Geeska Afrika indhihiisu waa Soomaaliya weeye. Allaha sahlay. Halkaas ayuu Abiy Axmed salka dhulka kaga dhufto. Horta diyaaradihii way iska fadhfadhiyaan mooyanay, maba shaqaynayaanba. Gantaalihii meeshii looga keeni lahaa baa la iska ta dee wixii hore u iibsaday isaga u taalla. Marka ma joojin karo Abiy Axmed dagaalka hadda socda. Hadduu yidhaho wada hadal baan ogolahay, cidna ka dhegaysan mayso. Ha baxaa la leeyahay, hanba baxo meeshuu u cararayo carar. Waxaan ku darsanayaa halka ayadaa, Abiy Axmed anugu daniyo la kamale hadduu cararayo, laakiin waxaanu is haynaa Mustafa Cagjar, Aadan Faarax iyo waxaa weeyaan cayayaanka kale ee la socda ee wada iimaan kala way soo baxsan doonaan. Ogaadeeniyo way ka soo baxsan doonaan. Mustafa Cagjar ma ahan muwaadin dalka leh Ogaadeeniya male, ma ahan nin u dhimanhaya Ogaadeeniya. Ciyaalkan yaryar ee kurayga ee la halaagay ee la laayey ee kolna Al-Shabaab baa soo gashay la yidhi, kolna Tigree, kolna Canfari la wadhay meydkooda ee la haysaystay ee ugaadha ah, aqli hadday leeyihiin hadda ha qabteen ninkan, xabsina ha u taxaabeen. Kollayba kii baxsada maaha. Hadduu baxsado horta Ogaadeen ma si joogayo, waan baxsan hayaa buu dhihi doonaa. Hadduu baxsadana adduunka meel kastuu tago waa lagu qabanaya. Qodobka qabanaya waa qodobkee? Qodobka qabanayaay waa shacbiyadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Anigu meel aan Mustafa Cagjar ugu tago oon ku arko kuma cafinayo. Ilaahayba hay cadaabo haddaan Mustafa Cagjar aan arko oon cafiyo, haddaan Aadan Faarax aan arko oon cafiyo. Ilaahayba ima cafiyo subxaana wa tacaala. Adeer, guntimahaygu meel bay igu guntan yihin. Cadaawadda aad ka gashay dalkani meel bay taallaa. FIFA Tigree oo FIFA TPLF oo FIFA duulaanka down Mustafa Cagjar iyo cayayaanka la socdaba. Ciidanka Liyu Booliska ee ah wiilasha Soomaaliyeed ee kolkoodii horena la khalday, haddaynan ahayn ciidankii Ogaadeeniya, Axmaara region ha aadeen, uma baahnin. Waa amar weeye. Ogaadeeniya nabad baa ka dhalan doonta. Dowlad federaalismaana Etoobiya ka soo socota. Hadda hadalkaa sida kiniinka u lag. Tigreena waayo arag weeyo, hadduu doono ha gumayste wuu imanaya, hadduu doono ha gumaystee wuu imanaya. Weliba xaasnimo iyo cadaawad iyo cuqdad aan u qaba Mustafa Cagjar, anigu waxaan ugu biirayaa TPLF. Shacbiga Soomaaliyeedna heerkaasay wada taagan yihiin maanta. Axmaari, Oromo iyo TPLF, Tigre hadday isku biireen, aniga yaa ii diiday? Aabbahay bay dileen. Laakiin qadiyadayda iyo masiirka aan aaminsanahay baa wuxuu ka weyn yahay aabbahay. Badbaadada iyo hadafkaan doonayay gobonnimo wuxuu ka weyn yahay aabbayaasheen. Waxaan doonayaa anugu TPLF inay ku soo laabato Addis Ababa. Waxaan doonayaa anugu Mustafa Cagjar inta la qabto in uu qiliti galo, Cabdi Iley la soo daayo weliba. Waxaan doonayaa anugu cadaaladdu, walaalayaal, inay shaqayso. Ma shaqaynaysay cadaaladdu inay shaqaysaan doonaya. Waxaan doonayaa, adeer, shaal baa la ii huwaday.
Waa la i khaa'imay. Inaanan dib la ii khaa'imin baan rabaa. Dib inaan la ii khaa'imin ayaan rabaa. Dhiiggaygii baa waxaa weeyaan la khaa'imay, naftii horahaygii baa la khaa'imay, calankaygii baa la iibsaday, wixii doonaa laygu dul sameeyey. Waxaa weeye shacbigaygii baa Oromo lagu fasaxay, shacbigaygii baa Canfar lagu fasaxay, sidii doonaa layga yeelay. Cafis markaa ma jiri karaa? Kol haddii Abiy Axmed caawa uu isdhiibay, uu isdhiibi doono oo uu ka carari doono, waxaa weeyaan arati kiilo uu ka baxsan doono, cafis ma jiri doonaa? Maya. Qodobkaas anu waxaan ka leeyahay wax cafis la yidhaahdo oo Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax loo fidinhayaayi ma jirto, waa maya. Maxaa la gudboon shacbi weynaha Ogaadeenaya? Waxaa waajib ku ah inay Tigreegaa soo dhoweeyaan oo weliba sacabka gorcaan, dhaqaalahoodana la garab istaagaan baa waajib diini ah ku ah, sababtoo ah Etoobiyay rogayaan, Axmaariya Tigree isma ari karaan. Hadday Addis Ababa ka saaraanna, Oromo iyo Axmaaro way isku rifanayaan, civil war wax la yidhahdaa ka bilaabanaya. Dee Ogaadeenaya goorta la soo gaadhay waa iska goor kale, laakiin Mustafa Cagjar horta uu ka cararaya meesha. Mustafa Cagjar kii sii jooga meesha ma ahan. Hadafka ugu weyn iyo goolka ugu weyn iyo guusha ugu weyn een hiigsanayaan Tigreegu taageeraya waa kaa weyn. Nacaska nacasku dhalay oo rag yaqaanka aanan ahayn oo gunta oo guntu dhashay oo yamyamka oo canjeera xabashiga ku soo koray oo ayga ah oo waswaska ah in uu ka baxsado waxaa weeyaan madaxtooyada Jigjigaan anugu aan ku faraxsano, waxaa weeyaan farxadii ah, taasaa guuli ah. Wallaahi haddii qiiro loo dhimanhayo oo qaracan loo dhimanhayo oo waxaa weeyaan muruga ay jirto ama nin ragii uu isciilkaambiyo, shacbiga Ogaadeenaya isciilkaambiyey way ku dhacday. Al-Shabaab baan la dagaalamayna antuu yidhi, xaggaas u sii daayay. Wuxuu samaynayay baanu ogeyn. Shacbigii Soomaaliyeed baa lagu weeraray Garba Ciise, Garhmulle iyo Cadhaytu. War hal maalina ma ka hadlay? Maxay ku caddaynaysaa, jaalle muwaadin? Maxay ku caddaynaysaa? Madaxweyne Mustafa afka ka jeedi, afka ku go baad meesha la soo istaagaysaay. Bal wuxuu uu waxaa weeyaan ay arrintaasi kuu caddaynaysa ii sheeg. Hooyadaa iyo hooyadeedba was, dhiladii ku dhashay was, adiga iyo ina Cagjarba kuusintaa leeg baa dabada ladin gelaya. Nacalaabaa ku yaalle. Waan kula caytamaya. Ay dhalay, ha xanaaqaana u sheergareeya, ha xanaaqaana u sheergareeya, u sheergareeya. Uskaga uskagu dhalay ha loo geeyo bannaanka iyo Amerikaan idinku sugaya. Anugu nijaastii nijaastu dhashayay Amerikaan idinku sugayaa. Ka sheekeeya in waxa aad samayseen la cafiyey ama la cafin doona ha malaynina, ama beelaha Soomaaliyeed ka hoos gabbada ama ha ka hoos gabanin, ama reer Isaaq baa nahay dhaha ama ha dhihina, idinkaa idiin taalla. Mustafa Cagjar ma ahan reer Isaaq. Qodobkaa qabsada. Bartaan ku arkaan ku tooganaya anugu, anaa idin sheegaya. Bartaan ku arko, diini Maxamed baan ku dhaartay, bartaan ku arko aniga Mustafa Cagjar midkanaa maqan. Haddaad iga celin kartaan, haddaad iga celin kartaan, raggeedii baa tan iga celiya. Ay dhalay weeyi oo uskaga ma ninka shacbigii Ogaadeenaya u luqabtay Canfar ayaa doonaysaa inaan madaxweyne dhaho? Doonaysaa shacbi inaan si garaaco Ogaadeenka u xiniinyaha waaweyn? Isoo qaba kanle muxuu ahaa dee? Soo qabtay. Wax nuxur le ka hadal, wax nuxur le ka hadal aabbo. Allah sahle. Waryaa, waaro Tigreegu ha waaro. Ku soco aabbo, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco, adigoo boyntigaaga haysa, hore u soco.
Halgama haye saxane.
War waan fiicnay, hore u soco. Ana halgamay, halgama ma ihiye, shaydaan baan ahaye. Hore u soco aabbo. Tigreega sidaad u aragtaa iyo guulay gaadhayaan? Waka waka warkaasay maraa.
Weliba waa inaad leefa usoo wada gashaan weeye. Maxabadu waa inay idin qaataa, maxabadii rasuulka oo kale waa inay idin qaata wey, ood u marxabootaan. Awal waxaa la lahaa waa absame, hadda jabarti baa la lahaa, waa ogaadee wey rag.
Maya, Tigraygu waxaa weeye cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga. Wixii ina Cagjar iyo Abiy Axmed cadow ku ah waan soo dhaweynaa. Wuxuu dooni ma ahaado, Ilaah hadduu dooni mu ibliisna ahaado.
Aad baan ku salaamay aabba, waan ku wataa, waan ku wataa. Waa yahay, Mustafa Cagjar wuu baxsan doonaa. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Ogaada inay meeshay ku arkaan inay ku sameeyaan?
Mustafa Cagjar waa nin waalan horta, gowra nin caadi ah
Ma waalna, midh ma qabo. War ma waalna, ma waalna. Aabba ma waalna, wax waale ma ahan. Iimaan la'aan ba haysta, lacagtii buu saa urursay, waa nin lacag haysta aabbo, lacagtii shacbigaaguu cunay, wuu waala yahaya.
Ma in waalayaan ku caddaynayaa.
Xaaraan bay ka tahay wala maytaasi waa marmarsiya ka reeb waaliya waxa la may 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 taa ma qorno, ma qorno. Wuu caafimaad qabaa, Ilaaha casiiskaan ku dhaartay, midh inuun qabin midh.
Maye, Mustafa Cagjar horta, Mustafa Cagjar anu horta Mustafa Cagjar wax dadaa uma aqaano. In afar ilmaadeertii oo afku xooglayaal oo Facebook wax ku xarxariiqday intuu samaysto inuu dadka soo caayo maalin meesha ku arkay isagoo ka dhex hadlaya oo aad ilmo bas ilmo hebelkaa basay iyo waxaan macnada lahayn agteeda waxba
ina basay kuwan mas baa abuur dhalaa ina ilmo basay, ilmo basay ma aragtay? Ragga nin naftuuraa dhala labada ninba horta ma aragtay kuwa?
Haddee dad anu waxaan u aqaanaa un maxaan ku dhahay in Cagjar dhale anu garan mahaye, walaalay ahaa naftuura.
Wallaahi in adeer adaa ku haystee, mas baa abuur dhaladii waa run. Ku soco, ku soco aabbo, warkaa way u socdaa.
Marka dadkaas oo kaleeta waayaan. Marka TPLF way imaanaysaa, Ethiopiana way burburaysaa. Sidii looga faa'iidaysan lahaa ee maxaan ku dhahay ummaddu way uga faa'iidaysan lahay. Kolley anu ma marka si uga faa'iidaysan lahay wejigeedii ma muuqdo, sababtahay ninkii doorkii horeetay soo dhawaadeen lahaa waa la kala adkaanayaa, waa meesha jooga. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala ummadeenuna mid bay noqonaysaa. Wixii virus ana viruskaa filtaraynaya oo Ilaahay baa ka dhex saaraya.
Taardhuleed, taardhuleed waa yahay. Ciidanka Liyu Boolisku hadday aaminsan yihiin hadafka anugu aan ka hadlayo, maxay shacbigooda ugu gurman waayeen? Ey waryaa, waan ku salaamayaa, balukaadi mid kommentiyada akhriya aabbo, waan kuu soo celinayaa, waad mahadsan tahay aabbo. Maxaad tidhi? Ciidanka Liyu Boolisku fikirkaas aad ka hadlaysa ayay unbay aaminsan yihiin. Absolutely, inay fikirka aaminaan oo sida kiniinka u liqaan baa la rabaa. Ruuxaan cirka ka timid demaana dal bay u dhasheen oo dad bay matalaan, dadkoodii baa lagu hor qalanayaa, kama hadli karaan. Askarigu wuxuu u qaatay oo shuruucda iyo qaanuunka iyo dastuurka ka sarreeya mataqaan. Waxaa dastuurka ka sarreeyaan kuu sheegaya waa dhiigga muwaadinka aad askariga u tahay. Marka aragti inuu daadanayo, adigoo bilaa shuruud iyo bilaa amar aanan magac iyo waxa weeyaan ka qaadanin cidna amar inaad dagaalkaa gasho oo bilaa shuruud ah. Askariga daawanhaya shacbigii Soomaaliyeed Ogaadeeniyoo la baabinayay, askari u dhashay Ogaadeeniya maahan, waana lala xisaabtamaya. Xisaabteedu waa way dambaysaa, ma ahan anagu waxaan ka hadlaynaa wax iska teela teelaman. War waxani waa wax lafagaadha wey. Askariga u dhashay Ogaadeeni ee shacbigiisii lagu horgumayo isagoo tuuta iyo qori haysta, weliba aflaa haysta, maxaad ogaataa inay xisaabi dambayso oo lagu xisaabin doono. Anu intaasaan ku sheegaya. Gooray noqotana ku badbaadi doono matid, xabsina waad gelaysa, haddaaban lagu dilina nasiib baad leedahay. Marka ciidanku horta haddayba ciidan yihiin, waxay ciidanka u yihiin inay gartaan bay ahayd. Qodobkaas aad baan ugu haystaa. Waxaa weeyaan ciidanka Liyu Booliska farda awliyo halkanay ka dhacday, allabaayay, Al-Shabaab bay laayeenay, abababababa. Asalkeeda bannaanba shacbigu waxaa weeyaan cid kastoo weerartahay waa u Al-Shabaab. Awooddii, kartidii, geesinimadii, dhaantadii, bahabahaadii, hababaydii, war wax ciidan oo idin joogaay meesha inaynan jirin baa idin cad. Shacbiga Ogaadinaya mid askariya ma haystaan. War dee beentaa la iska salli calee, beenta ha la iska dayal madaryaal. Waxaa askari la yidhaahdaa askarigu markuu arko walaalkii oo laga dhiijinayo bilaa shuruud, isaga oo amar haysta inuu dhaqaaqo oo xuduud aado, kaasaa askari la yidhahdaa. Tigreegu waa 5 milyan wey, waa 6 milyan. Canfar maanta afar magaalo Kala bar bay haystaan. Samaara ayaa waxay u soo jiraan tallaabooyin yaryar oo gaagaaban. Salli calee dee, salli calee. Soomaalinimadaad iigu faantaan kaala hadlaya. Salli calee. Canfar 700,000 bay ahayd gebigeeda bannaanba. Laangaabad laangaabadi dhashay wey. Waa kuu luqabtay Mustafa Cagjar. Ku soo fadhiisaa aabba, soo fuulfuul buu yidhi. Ku taraati baroo ku tababaraa lagu yidhi. Waxaa weeye kuwii sidaa ahaa maanta dhulkoodii inta lagu dhuftay bahal dharbaaxaa, dharbaaxa libaaxdee inta lagu dhuftay ayaa dhulkooda lala wareegay. Samaara 20 kilomitr loo jiraaba, waa caasimaddii deegaanka Axmaarada. Absolutely, Samaara 20 kilomitr. Gabadha markaas hadda dhal gobeed baa la yidhahdaa. Samaara la qabsanayaabaa haddaan idhi. Waa qolyaha buurta taageero weye. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum. Buurtay taageertaa. Tu calaykum. Ilaahay baan kugu dhaashay, baleega dadka noocaas ah ayaa Soomaali kula sheeganaya. Samaara la qabsaday bay ka xanaaqaysaa gabadhaas hadda. Hayaalow maarta hataa Samaaraa la qabsaday way ka gubtaan yoonaysaa. Candhuufo gadhmulu gadh waxa weeyaan ayaa la qabsaday oo Soomaali baa la barakiciyey, kama muruganayso. Sababta miyaad garanaysaan? Dee in adeerkeed baa madaxweynaha. Ay dhalay in adeerkeed baa ay dhalay oo koorle, ay koorle maarta weligin, ay koorle in adeerkeed baa. Wax kalena gabadhaasi uma caraatamaysa hadda. Waxay u caraatamaysaa ay keliyata waa in adeerkeed. Hadda in adeerkeed haddii xabsi la dhigo, berritoola safkaygay noqonaysaa, anay soo raacaysaa. Dee anay in adeerteed tahay. Ogaadeenayaay, ilaa goorma ayaad saa u indha xumaanaysaa? Inkaar baad qabtaay. Ilaa goorma ayaad saa u indha xumaanaysaa? Alla maxaan wax kaaga soo joogay, alla maxaan waxaa weeyaan isla meeraysi kaaga soo joogay. Ogaadeenayay, indha xun, indha xun qayrkeed lama sinto. Ogaadeen iyo silicday filkiin lama sin maysaan. Xornimaha saleella ku heshaan idinka oo seexday. Waa tii saancad laga qaadoo lagu sunobaa. Dhoodaan baa yidhi, Allaha u naxariisto. Waan mucaaradi jiray isagoo Jigjiga joogo, Cabdiga la joogo ayaana ona Dhoodaan dabaqoodhi mu noqon, dabaqoodhi muuna noqonine, haliyay haliyay dhalay oo geesi abu ah. Nasab bayna ahayn Ogaadeenku. Nasabnimadaana waan ka saaray, ma aha nasab. Sababta miyaad garanaysaan? Hoos markaan u sii xulo baashan idin sheego, danta guud bay loobaan, ilma adeeradii reerahooday wada ortaan. Uskag uskag dhali wey. Marka ninkii rag ah ee Ogaadeenaya ammaanay ayaa dhali wey. Anaa idinla hadlay. Ogaadeen waxaa la yidhaahdaa haliyeyga hankiisu taako ka mida dhulkiisa aan ogoleen la bixiyo. Qodobkaa in la wada fahmay baan malaynayaa. Yes, cadaawad badan buu lahaa xilliga halganka. Inta lasoo qabtaa la iibsanayey, dhibaatoo dhan baa lagu samaynaya. Laakiin dhibaatada gumaysiga ka dambeeyey adigoonan xusuusnayn, maxaa reer hebelku xusuusiyey markasta? Soo ma ahan qayb iyo xukun iyo wuxuu Axmaar soo sameeyey. Abaalkiin aleelaha iyo billa iyo talla waan ku faraxsana maanta. Wiil yar Axmaara baraa bulshadan soo dhigo. Waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida 50% Axmaara le, Soomaaliduna 50 bay leedahay. Hal wiila oo Soomaaliya waxaa soo Axmaara ayaa soo qoraya. Madaxtooyadana beri cashe iyo martiqaada iyo waxaa weeyaan loogu samaynaya. Bal ayga aygu dhalay ee waxaa samaynayaay ma Soomaali baa ka ammaanaya? Marka bal u fiirsada qolyahan buurta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, may xishoodaan hadda xilligan oo kale? Waa xilligii saacatulkafuur baa lagu jiraa. Abiy Axmed baa hadda sii cararaya. Hadda intay isdaba qabtaan ma yidhaahdaan: "Mustafa Cagjarow, niyo waan kugu ceebownay, ina adeero waadna ceebaysay, reer ahaan baad noo ceebaysay, Maxamed Subeer waad kala geysay." Eeg hadda, eeg hadda, laysma saaraada moogta. Oo markii horreysay bahashu Maxamed Subeer dhexdiisa ka bilaabatay oo markaasa le reer Cabdilla waa heegaa laga bilaabay, soo ma ahayn? War dee mise anaa aniga ashuun ku eedaamaya? Samaydaan garan. Oo imiraalkii iyo waxaa weeyaan Garaad Bashiir intuu u yeedhay ayaa wuxuu yidhi: "Idinka guryahan idin siinayaayoo ma garanaysaa, rag reer Isaaqa tihiin," buu yidhi. Suu yidhi maaday iyo caddaanina waa heego, sheekadu soo kala qaybi mayna ahayn. Waxaa la idinka baahan yahay maanta, ilma adeerayaal, tani waxaa weeyaan kala guurkii weeye. Wallay ka tahay, tooba ma jirto, tooba ma jirto, waa lagu kala baxayaa tan. Toobo ma jirto, laakiin hal xal aa laydinka baahan yahay.
Laydinkana heli maayo. Ka warrama oo ka sheekeeya, laydinka heli maayo. Idinkoo saan qaaq u soo leh baa cirka iyo dhulka laydinkaga soo bixi doonaa. TPLF-na waa Ogaadeen weeye, annagaa soo hogaaminayna, waa wadanaa. Waxaa weeyaan maalintay Addis Ababa qabsadaan anigu waan soo horkacayaa, oo rag badan baa soo horkacaya oo reer Ogaadeenaya soo horkacaya. Waa niman federalismka ogol weeye, waa niman qawaaniinta ogol weeye, waa niman waaya araga weeye, waa rag, waa nin ku dili kara kuna noolayn kara. Tigree baa laga helaa, hiilay galaan, nacallaa shaydaan ku yaalla, hiilay galaan oo hiiladay Soomaaliu galeen hadday muuqataa, hiiladay Soomaaliu galeen hadday muuqataa. War qodobkaas mabeenba soo Canfar maynay nooga hiilinin oo mayna afka gashanin maanta. Soo talmaan raggaasi oo Soomaali soo maaha, soo dhalad Ogaadeena maan. Marka Sahra Khaliij iska honqaac in adeerkaa waxaa weeyaan buurta ma sii saarnaan hayo, uu cararayaa. Ameerika hadduu igu yimaadana anaa u jooga, ayga aygu dhalay. Hadduu Nairobi u tagana tolka iyo Ogaadeen way badan yihiin iyo Soomaali Maxamed, meel kastuu tago waa lagula xisaabtamaya. Qodobkaa meel qob haydin yidhahdo in adeerka aniga way balowgay. Adaguna aqli xumadaada halkanaad carab xun iisoo naanaayo. Nayaa madxushood, nayaa FIFA ii soo qor, hoy FIFA ii soo qoro, isoo ammaan. Haddii kale sida in adeerkaa baan kuu qabanaya. Anuma in adeerkaa baan aan ka liitaa. Mustafa Cagjar commenti yar oo qoray buu adkaysan waaya in adeer. Soomaad fahmin hadda commenti yar oon qoray, ilaaha casiiskan ku dhaartay, waa u adkaysan waaya. Baloogta dhab, hoo bariiska, hoo bariiska, nayaa haa loofka dabada ka sidaa halkaa ka afuuf. Wallaahi yo bilaahi watallaahi wax laga shaqeeya istaashaani. Aad iyo aad baa waxa weeyaan aan ula fajacsanahay Mustafa Cagjar meeshuu ku badbaadi doono. Labo, shacbigayga Ogaadeynaya, waxaa laydinka dhaadhiciyey Jundaa iyo Tigree iyo Wayaane inay rag yihiin. Maanta way muuqataa. Ninka ragina dil iyo nololba waa geyaa. Nimankaasi dalkii way qabsanayaan. Ogaadeenaya Soomaali Maxamedey, idinkana waxaa laydinka baahan yahay kow meeshaad ka bilaabaysana waa Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax. Madaxtooyaday maanta joogaan Jigjiga. Bartaas haddaydan wax kala awoodin, wadhaf iyo wajaaf intaad qaadataan, see Garaad Wiilwaal uga soo degaa Aadan Faarax? Miyayna ilma adeerayaal gunnimo idinku ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshaye, gunnimo iyo ceeb miyayna idinku ahayn Aadan Faarax oo Garbaciise, Candhuufo iyo Gadhmulu ka hadli waayey? Ilaahay baan idinku dhaarshay inuu ka soo dego Jigjiga beelweynta Absamaay, miyayna ceeb idinku ahayn? Idinkaa ilan xukunkii haye, idinkaa ilan dowladnimo sheeganaye, miyayna ceeb idinku ahayn? War gunnimo miyayna idinku ahayn? Horta qof baan ahay oo haddaan joogi lahaa anugu koloon isqarxiyo sida argixisada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ima soo agmareen, agtayda kama soo dhowaadeen. Nijaasta soo dhowaysana wuu raaci lahaa. Waxaan aad uga yaabay dadka shacabka ah ee ku dhaqan Ogaadeynaya iyo dhiigyaridooda, dadka heedhe dhiigyaridooda ayaan aad uga yaabana. Bidaartaasay iska qaban kari waayeen. Ta ciidankii oo lafta ahaa ee tababarka haystay ee saraakiisha ahaa ee khidadaha dagaalka wax ka yiqiin, Allaha sahle, khidadaha dagaalka wax ka yiqiin, afar shahiid oo askari baa loo diri lahaa, afar wiil oo ku shahiida Mustafa Cagjar gebigiisa bannaanba salla calee dee, afar wiil dhafoorka iyo dhafoorka iyo qadaadka ka qabsada unbaa loo baahnaa. Anigaad iila soo indhaxuntihiin Ogaadeen iyo xaroodo ood calanka ii warfin. Calankan idinku ma lihidine, shuhadadii baa le iyo agoonta. Ha ii warfinin calanka aniga. Calankan ninka mayd garaacaya waydun aragtaan oo wanalfood aragtaa. Uma baahna anugu barraq barraq iyo qaylo iyo dharrac uma baahni. Waxaan u baahnahay xilligay jawaaba jirto jawaabteedii oo rasmiya inaan arko. Ta qodobka qodob maya. Nin raga waxa weeye waana ku dilaa waana ku nooleeyaa. Gartii aad lahayd garay allay taqaanaa lefe waa lagu tuntay. Ninkan ma Soomaaliba, ma Ogaadeenayaanba, ma shacabkaagibu tixgelinaya, ma adigu waxa weeyaan kuu wadaa masalle iyo wax gogol Daahir oo kuu wadaa? Waxaad ka faa'iidid waa maxay?
Waanu ku ognaa ONLF. Adigu reer galbeed iyo Maraykan baa isla socotaan, TDF baa isla socotaan, soomaydaan garan. Hadda waynu sognay innagu isbedel doonka ayaa Oromadaynu wada soconnaa. Caaqan caaqu dhalay ee madaxtooyada jooga ee 24 hours qabyaaladda ka sheekaynaya iyo annagoo reer hebel iyo annagoo reer dadka u kala qaybiyey, Ogaadeenkii kala qoqobay. Ilma adeerayaal, dee iguma bannaanidin. Haddaad maaday tahay iyo haddaad caddaani tahay iyo haddaad waxaa weeyaan guddiga fulinta oon laftiinba, iguma bannaanidinba. Sababtaan idin sheegaya, afar wiil oo tababaran baad ii diyaarin lahaydeen, islama ingaadheen ba halkaa madaxtooyada lagama soo degeen, Garaad Wiilwaalna lagama soo caga dhigteen, salla caleede guri ima rifteen. Haddaaban gebigiisaba isdhaafiyo, anigan waxi kala qoqoba oo yidhaahda reer Cabdillah tahay, reer Isaaq baa tahay baan arki lahaa. Xitaa Gitaajo Reedha ayaa idinka sheekeeyey oo Mustafa Cagjar ka sheekeeyey oo yidhi wuxuu ku mashquulsan yahay reer Cabdillaana iyo waa reer Isaaq ayuu ku mashquulsan yahay. Barsoo ma been baan sheegaya? Hadda anugu ma been baan sheegaya? Waxaana waxyi maanta iska yimid, waa Tigreegii baa saa u hadlayay. Ceebihiinnii oo dhan baa waxaa weeyaan adduunkii barto, xataa Tigreegii bartay. Waxaa weeye libintaada nimaanan quudhaynin inaad u loogtahay waa gunnimo wey. Gun iyo dadaan gayga gay inaad libintaada siisayna waa gunnimo wey. Gobayguna wuxuu ka xidhmay Ogaadeeniya. Gob ma ahan Ogaadeeniya, dadka ku dhaqani gob ma aha. Qodobkaa qodob dhaw iga qor aniga, dee anaa ka dhashay, dadka i weydiiya. Gob ma ahan dee, salla cale. Waxaynan gob ku ahayn Admiral Maxamed Cumar Cusmaan wuxuu xereeyaa ONLF. Gob ma ahane, waa gun wey. Xataa kursiga madaxtinimada deegaanka waraabiyo igu wareeji buu odhan kari waayey. Ma gob baa mise waa gun? Marka ka soo gudubtaa, ciidankiisii baa soo laga soo dejiyey, waa ONLF. Haddaba waa ninkii Tigreegu xilligay joogeen waxay u oggolaayeen Ogaadeen iyo inaa xukunkeeda ay ONLF qabato, way oggolaayeen. Waa qodob mantiqiya weeye. Hadda wallahi Cabdiilay in lagu bedelo admiraalka ayaa la oggolaa. Uu yimiday wuxuu doo fadhiistay wiilyow adeer baanu ahay, waa nin reer Soomaali Galbeeda, waa nin Ogaadeenayaana. Haye, ma Ogaadeenayaan baa Mustafa Cagjar? Marka maanta maxay idin indhihiina ku aragteen? Xasuuqi shacbigayga xisaab baa ka dambeyn. Waa laysla galgalan doonaa aabbo, waa laysla madmadoobaan doonaa haddaad moodaysaan, laakiin gunnimadaad samayseen iyo hagardaamadaad Ogaadeenaya ku samayseen, hadduuna maaday la xisaabtamayn hagardaamada uu afkiisa doonayo inuu kala xishoodo, annagaanan kala xishoonayn. Annagaana laga baaba'ay, shacbigaygii baa wada agoona, kama xishoonayno. Bahashan xun ee uraysa ee lala wareegayo kama xishoonayn. Waxaase loo baahan yahay maanta googgaa baan leenahay kolkale xiniyo iyo raganimo aad kursiga ku sii haysataan ma leedihin. Waa malada Mustafa Cagjarow, admiraalkii shalaytoole kugu wareejiyey ma kugu hayn doonaa? Waxaa loo baahan yahay niman yahow inta dib laysugu laabto oo odayaal baan jirin oo dhaqan baan jirin, inta dib laysugu inta la xisaabtamo wixii gunnimo inta halkaa la iska dhigo, xilligan oo kale in laysdaba qabtay ahayd. Taasina ma suurtoobayso ilaa halkaa qadaadkaa laydin soo qabto. Qadaadka ilaa laydin soo qabto Ogaadeenow, wallaahi baydaan waxba fahmaynin, ma fahmaysaan, qodobkaa lama fahmayo. Marka gobonnimadaada ii raadisa aniga eed iigu faantaay maxay tahay? Maanta hal shardi ayaa u bannaan Ogaadeenaya. Halka qodoba u bannaan ma taqaan? Waa inay Jigjiga bartankeeda ka bilaabato baashu. Alla dilaa dhinta aabbo, alla dilaa dhinta. Jigjiga bartankeeda inay ka bilaabato xabaday oo Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax lagu bilaabo, nasri ka dhowi ma jiro. Haddaad taa ma yeelaysaan, waan ogahay anugu. Dadka Canfar ka celin waayo shacabkiinaad tihiin, ma yeelaysaan, dad liitaa tihiin. Taa haddaad yeeli weydaan, gunnimo qayntaa tihiine. Tigreega baa imanayee sacabka inaan u garaacno igu soo raaca aniga. Nacamlaha koowaad waa aniga.
Halgamayaasha raadinayaba waa kuwaaba. Rag dhiigle weeye, rag wax iska dhicin kara weeye, ragaan la siri karin weeye. Haddee eeg hadda, halgamayaashii aan raadinhayeyba waa Tigreeba. Ma ahayn dadkan aan ku daba silcaanugu, ma ahayn halgamayaashu iyagay ahayn. Anaa idiin sheegaya runta. Meelo badan oo aanan doonaynin ayay gujadu ila gelaysaa, laakiin hadalba dhoodaan baa dhameeyo. Wallaahi ilma adeerayaal, hadalba dhoodaan baa dhameeyo. Wuxuu yidhi: "Ogaadeen iyo silicdooy filkiin lama silmaysaa." Bal inkaarta haysata maanta eeg, ciidankii waa laga haystaa oo waana laftu inay qaylqaylami maanta ciidankeedii gacanta lagu haystaa. Waxaa weeye xubin kasta qori baa lagu hayaa. Canfar iskama celin karaan, Oroma iskama celin karaan, laakiin markay dhahaan argixisaan la dagaalamaynaa, way soo dhoweynayaan. Dulna ma halaagsamo. Maalintaa nin cuqdadle uu qabo, cuqdadle, nin cuqdadaysan maalintuu xukun qabto dulkaas halaagsamaa. Sheekh Mustafa ba sheegayba, Allah xifdiye. Balaayo cuqdadaysan baa qabatay xukunkii, waxba maynay noola hadhin. Intii soo hadhay cagahay ku xadhatay. Inkaarta ka taagan Jigjiga iyo abaarta Ogaadeenaya ku habsatay, balaayadii noo keenta waa in Cagjar. Ilaahay ha dhaafiyo ummadda. Inkaar buu qabaa, waa bacaw. Waxaa weeyaan qumay weeye, qumay waa qumay weeye. Wallahi waa bacaw, caanamadaashe ma ahane, bacaw weeye, bacaw weeye. Waxaanse aan ka sii yaabanahay fulaysanidiisa ninkaas. Waa fulay. Bislana uu sheego dee mooyi ninkan wax lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey buu yidhi. Waxba ahee lagu sameeyey buu yuu Bisla lahaa moogta. Bislaasaa yidhi. Bisla dee inadeerkii buu ahaa, bartokoolkiisii buu ahaa. Waxbaa lagu sameeyey oo ninkan mooyi baa waxbuu ku soo sameeyey. Abiy Axmed baa qaaday. Abiy Axmedna waa nin Oroma oo weliba Oromada qaybtii Melelikh ee gumowday ee hore ayuu ka soo dhashaa layidhi. Marka bakhaylka ama ninka fulayga yihi markuu doonayo inuu ninka adkaado, waxyaalo xun buu ku sameeya. Wax doonaha lagu sameeya hadduu nasab Ogaadeynaya, waxaasaa lagu sameeyey intuu dhow bannaanka keeno ayuu diidi lahaa waa martiis, laakiin ma aha. Waxaanse ka sii yaabana oo cuquubo kalaa gamaareydani say u haysato Ogaadeynayay, saa u jaqaysa dhiigga shacabka. Maalinta Addis Ababa la qabsado inuu hoorin waayaan ka baqaya, inuu hoorin waayo. Away geesinimadii, away halyeynimadii, away guryihii aad ragga siinaysay, away garbihii aad labada gogoday? Inaad hoorin weydo dalka haddaad u dhalatay, Mustafa Cagjarow, joog. Halgama saxana wuxuu ku leeyahay: Ogaadeynaya aniga adigu haddaynu wada leenahay, ku sugno walaal, caga adag ku taagno, weliba caga bir aynu isugu nimaadno, aan kugu soo gaadho halka Tigreegu markay soo galaan halkaan kugu imaado. Waa haddaad tahay halyey Mustafa Cagjarow, waa haddaad tahay wadani Mustafa Cagjarow, waa haddaad lexejeclo kaleeda Ogaadeynaya. Ilma adeerayaal, ii kaydiya muuqaalkaas, seef gareeya, googooya, meel ii dhiga. Waxaa ballan Ilaahay ah, ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa Mustafa Cagjarow, anigu cadow kale oon adiga ahayn malihi. Waxaa ballan Ilaahay bartaan kaa soo gaadha aniga adigu, bartaan kaa soo gaadho ifka madaxtooyadu waad iga adagtay, haa, kuguma iman kara anigu, waan ka cabsanaya. Laakiin maalintaad soo baxsatee Tigree ka soo cararto, waxaa ballan bartaad joogta inaan kugu soo raadsadaa ayaa ballan Ilaahay. Taasaan ku sheegay anigu, bartaad joogto intaan kugu soo raadsa inaan kugu soo doonto ayaa ballan Ilaahay. Shardi baan taa, waxa weeyaan axdi Ilaahay baan ku galataa. Sababtoo gun baa tahay, gob matid, geesi matid, oo nin raga matid. Inta ka horreysa la kama soo hordhacayo. Waan ku sugayaa intaad Tigrayga haddaad u horiso, anna bartaasaan kaa joogaya. Xataa Ogaadeynaya iyo meelaha aad joogtid kuma soo agmariyo, iska haysaan kuleeyahay, waana kuu soo hambalyanaya. Haddaa eeg raganimada hadday waa kuu soo hambalyanaya, laakiin maalintaad ka baxdo Ogaadeynaya, American baanahay, Ilaaha casiiskan ku dhaartay, bartaad joogto ayaan kuu soo doonanaya. Waan doolaala dheerahay weliba. Ama Australia tag, ama Maraykanka imow, ama Kenya tag, meeshaad joogto Mustafa Cagjarow, soo afar ciwaanoo la imaadan bilowgin, soo qoraalkayga imaadan u adkaysan waaye.
Waxaa ballan Ilaahay ah inaan gacanteeda kaga cadho baxo. Anu reer uma cadhaysni, cid kale uma cadhaysni, cuqdad uma qaba, laakiin Mustafa Cagjar cadaawad baanu qabaa, cuqdad baanu hayaa. Waa fulay, nin rageed ma ahan. Masiirkii ummadda iyo xataa ogaadeennimadiibuu bahdilay. Geesi ishuba ma ahan, waa nin Oromo waxaa weeyaan weliba mandhalays xun oo iska dhal ah lugaha hoos dhigtay wey. Ima mateli kara aniga Mustafa Cagjar, nin ana igama xigsan karo. Ninka iga xigsan karo aniga iga celi. Maalintu soo cararo bannaankaan u joogaa. Casiiskan ku dhaartay inaan cafinin, casiiskan ku dhaartay inaan cafinin. Qabsada ballantaa iga qabta. Haddaan noolaado Mustafa Cagjar dibad waan isku arkaynaa. Ma cafinayo ninka raggaa. Waxaan lagu fulay lama cafiyo. Waa fulay, waa isku dire, waa munaafiq, waa namaam, waa kaa sheekeeye oo u sheekeeye. Waa waxaa weeyaan ma ahan bilaa aadan, ma ahan rag yaqaan, ma ahan. Hadda ka hor baan live soo galay maalin, intuu screenshot iga qaaday buu xertiisa ulamadu soo dhigay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waa argagixisada oon laftee mayalka adag ma ahan, mayal adag ma ahane. Waxaan lahaa, warina Cagjarow, dalkan iyo dadkanba adigay ku huran yihiin maanta, hoggaami. Soomaad garan? Anuu haddaan halgama saxanahay, shalay anoo shacaba oo ila TV ka shaqaynaya baad isoo wacaysa. Xataa walaalkaa tacdiisa anigaa u sheegay inuu walaalkii dhintay. Ninka ogeysiye anigu soma ninkan anugu hoos baa isu naqaanaa, waa isdabaacad naqaanaa. Samaydaan garan? Waxaa weeye Mustafa Cagjar hadduu nin raga noqdo, aniga waa iga nabadgelaya. Nin raga waxaa la yidhaahdaa, nin raga macnihiisa sheego, nin raga Dhabraziyon baa la yidhahdaa. Dhabraziyoonka Tigreegoo kale hadduu noqdo, salli caleh, wuu iga magan gelayaa, shacabkiisii iyo ciidankiisiina waa noqonaya. Hadduu noqon waayo sama, hadduu Dhabraziyoonka Tigree oo kale noqon waayo, ay dhalay weeye, bartaad ka soo gaadha Allah kaga bilow, isaga u taallaa. Anu kolley fariinta caawa makhraatina waa idin gashanaya. Tolow Allah sahle. Aniga iyo Mustafa Cagjar adduunkan ma sii wada joogayno, sababtoo ah boqolaal kun oo gaf ayuu ku dhacay. Gumaysi wuxuuna ii geysanin buu aniga ii geystay. Uu itiftifay oo uu kala rifay reeraha iyagii buu kala qaybqaybiyey. Macadow aan isaga ahayn baa dadkii ii kala jebiyey oo waxaa kala qaybiyey. Matuu igu dhigay ma tul cafin kara miyay tahay? Aan su'aal idin weydiiyey walaalayaal, 40 qof baad ku daawanaysaani, miyaa la cafin karaa Mustafa Cagjar? May. Ilaahay meel bannaan ha igu keeno aniga. Intaa kadib waxaan leeyahay FIFA Tigree oo FIFA Oromada dagaalamaysa oo FIFA cid kasta oo Etoobiya la halgami karta waan soo dhaweynaa, gamco furma ku soo dhaweynayna. Dadka Mustafa Cagjar taageeraya ee Soomaalinimada ku aadimaya, buurta la fuula Soomaalinimada, cirka la aada. Ogaadeeniya iyo idinku isku Soomaali ma tihin. Axmaarana Soomaali ma noqoto. Haddaydaan ka toobad keenaynin oo idaan u soo laabanaynin waddada saxdaa oo idaan Ilaahay ka cabsanhaynin oo idaan shacbigiinna abaabulaynin oo idaan bidaartan habaaran aydaan runta u sheegi karin oo idaan Aadan Faaraxi Mustafa Cagjar ku xidhaan waddada jiidi karin, yaad matashaan? Aadan Faarax soo kii laga soo doortay maahan gobolka City ay Canfarta ku galgaltay? Ninkii laga soo doorto yaad matashaan? Kuwa caleemaha qoyan ku soo dhaweynayay Ogaadeenaya miyay matali karaan kuwaas? Miyay sheegan karaan inay muwaadiniin yihiin? Dabcan waana la qasbi, ma dhihi karaan. Lama qasbin, lama qasbinoo Etoobiya wax qasbata maanta ma jirto. Awood ay wax ku qasbaan ha xilligii Tigree waa la isqasbi jiray, laakiin maanta waa lay qasbay. Maya, amarkiinna iyo rabitaankiinna soomaydaan ku raacin Mustafa Cagjar. Soo kartidiinni maydaan ku dhihin waa gobonnimo doon oo waa haliyey oo weliba soomaydaan dhihin waa rasuul Ogaadeen. Anigu Ogaadeen baan ahay, rasuulkaygiina ma ahan. Bartaan ka soo gaadhana aniga isaga midkanaa maqan. Haddaad iga difaaci kartaan ama aad iga celin kartaanna, ragga saa u qeliyayow,